بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخوة الأعزاء، waxaan halkan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatoon Beledweyno iyo Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah aan la qaybsado dhibka, islamarkaana aan u diro baaq dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaan Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed. Baaqiygu wuxuu ku saabsan yahay maanta, walaalayaal, waxaa ka socda Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, fatahaad aad iyo aad u socoto, xowligan uu dheereeyo, dhibaato badanna dadka shacabka ah ee halkaas ku nool gaarsiisay, oo dhammaan duqowdii iyo carruurtii iyo haweenkii, raggii dhammaantoodba saamaysay, oo qaarna guryahooda uu ka baxay, dhammaan guryihii laga wada baxay, meel cad cidlo ah ee duur ah ee juq ah ay taagan yihiin. Walaalayaal, Ilaah Qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani." War waxaa isku kaalmaysatiin oo isku garab siisiin Rabbi ka cabsisada iyo inaad adinku isu ixsaanfashiin oo samafal aad samaysaan. Wuxuu kaloo nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo khayru khalqillah ah: "Wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi almuslim." Ilaahay wuxuu yahay addoonka kaalmihiisa inta uu addoonka kaletood ee muslimka ah oo u gargaarayo. Waxaana la amray haddaan dad muslimiin ah inaan isjeclaano, inaan isku garab naqano, inaan isbadbaadino. Haddaba waxaan baaqaan u jeedinayaa, anoo ah afhayeenka golaha guud ee culamada Soomaaliyeed, dhammaan dadka Soomaaliyeed, horta marka ugu horeysa xukuumadda, maamul goboleedyada, axsaabta siyaasadda, ganacsadayaasha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, culummada, haweenka, xataa shacab weynaha kulligood, ardada, in aan u wada istaagno dhammaantayna in aan qayb ka naqano gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku haysato Beledweyne. Walaalayaal, haddii dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Beledweyne iyo meelo kaloo kamida dalka sida Gedow kaleetood lagu imtixaanay biyo, anugana waxaa nagula imtixaanay, waa imtixaananahay inaan u gargaarayno, inaan la maaragtay la qabsanay dhibaatada iyo inta iyo in kaleetood. Ilaahayna wuuna fiirinayaa, wuuna na amrayaaho. Wuxuu leeyahay Ilaahay maartaya isu gargaara oo isku garab naqda oo dhinac iskala soo jeesto oo wanaagga isku kaalmeeyo. "Watacaawanuu cala albiri wafcalu lkhayra", sidaasoo Ilaahayna leeyahay. Wuxuu bixinaya Ilaahay ballanqaad, ballanqaadkaasoo ah lan yaa wanaag dadka wanaagsan oo uu ballan qaadaayo gargaarkiisa. "In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun." Ilaahay gargaarkiisu wuxuu la jiraa kuwa Rabbi ka baqaan iyo kuwa muxsiniinta ah. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeedso dhammaan qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeyso xukuumadda. Kow, waxaan soo dhaweyhaynaa haddaan nahay golaha guud ee culamada Soomaaliyeed magacaabistii mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo u magacaabay guddi arrimankaas masiibooyinka ee deg dega ah. Waxaana ka rajahaynaa guddigaas sida ra-isul wasaaruhu u magacaabay inay ficil la yimaadiin oo si deg dega dadka ay ugu gurmadaan. Labo, waxaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee ugu horeeyaan ganacsatada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta in loo wada istaago ugu baaqayaa, loona bidoobo sidii dadkaasi loo samata bixi lahaa. Maanta waa maalintii gargaarka, ma ahin maalintii mujaamalada. Waa maalintii dhabta, ma ahin maalintii maaragtay warka, waa maalintii ficilka, waa maalintii waxqabadka. Waa inaan aragnaa qof waliba kii heli kara shilin iyo kii kun heli karaba oo istaaga oo walaalkiis u kaalmeeya, kii heli kara busto, hal qof oo agooma ama miskiina oo meeshaas jooga oo ku huguyo oo u istaaga. Waa inaan dhar la diyaariyo, waa in raashin la diyaariyo, waa in daawo la diyaariyo, waa in xoog la diyaariyo, waa in Beledweyne iyo meelaha kaletood sidii Gedo ay ka jiraan iyo Mahadaay si deg dega loogu gurmadaa. Sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan soo dhaweynay gurmad cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadanaysa. Golaha xukuumadda soo dhaweynay, ficilaan ka rabnaa shacabkan intiisa kaleetood inuu ku garab istaago madaxda qaranka sidii dalka wax loogu qaban lahay. Taasaan rajahaynaa. Sidaas waaye aragtida culummada Soomaaliyeed. Golaha guud ee culummada Soomaaliyeed baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay in aan si deg deg ah, walaalayaal, haddii gudaha aad joogtid iyo haddaad dibadda joogtid, haddaad taha Soomaaliya, haddaad taha Muslim, intaas waxaa xilkaa saaran yahay in dadka islaamka ah aan u gargaarnaa. Haddaba waxaan leenahay dadku waxaan wadaagnaa, qaarna islaamnimadaa wadaagnaa, qaarna oo islaama isku nahay.
Qaarna waxaan wadaagnaa insaaniyadda, qaarnaba intaa wadaagnaa. Dadka Soomaaliyeed waa ahal, waa rixm, waa wada qaraabo, waa muslim kulligiis 100%. Guda iyo dib waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood usoo gurmadaan. Dadka adduunka jooga islaamka ahne waxay arrintan ogaada, waxaan ka rajahaynaa inay si deg dega ayaguna ay daawo dalka ula soo gargaar gar u siiyaan. Sida kaleeto dadka bini aadanimadu naga dhexayso oo aan isku diinta aan ahaynin oo bini aadamada inaa laisku gargaara ay tahayna, waxaan ka rajahaynaa ayaguna oo hay-aadka caalamiga inay qaataan. Dadka Soomaaliyeed si gaar waxaan ugu baaqayaa inay Ilaah hor u laabtaan, ay tooba keenaan. Waxa masiibooyinka keenaya waa dunuub. Dunuubtana waxaa ay leedahay Rabbi ghafuur oo Rabbi ghafuur raxiim ah oo dhaafa. Ilah waxaan ka baryaynaa, kaa baryaynaa inaad dembigeyna dhaafto. Ilah waxaan kaa baryaynaa inaad musiibada naga hor yeesho. Ilah waxaan ka baryaynaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dunida islaamka meel kastay joogaanba aa u gargaartid, gaar ahaan dadka hadda dhibaatada ku haysta Beledweyne. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa inaad u gargaartid, cidda u gargaartana aad u gargaartid. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Taala.